Uu yahay nooc nooc bayn bini aadamkana Ilaahay noo abuuray. Waa inaynu aqbalnay inuu qofba uu nooc kale yahay, uu shaqsi kale leeyahay, uu fikrad kale leeyahay, oon is ixtiraamno, taa isku ixtiraam, taasa horumar lagu gaari karaa. Laakiin haddii la yidhaaho halkan taagnaano oo yaana horumar yar la sameynin, waa dhibaato. Ee runtii baynan isku sheegin.
Jaaliyad ahaan wax weyn baa naga ah. Soomaali oo dhan bay ka tahay, kuwii waddankii joogay ka tahay. Annagoo halkan waa dad yar baa jooga, waanu ku yarnahay. Anigu dhinac waxaan is leenahay ma liidano, xoogaa jees baanu iska nahay, mana liidano. Waddankana wax badan maanaan joogin. Adugu gabdhuhu iyo Cali say soo qaadeen wadamadaas meel dhow oo halkaana ka soo guureen, wax badan kama dhaqan gadisnayn markay imaanayeen. Inta reerahanay u dhowaayeen ama ay ahaayeen oo kale lama tartami karno. Marka adigu gabdhaha iyo Cali hadalkii waa dhameeyeen intii, laakiin anigu xaggayga waxaan arkayaa wax weyn oo haddeer naga khaldan oo saas oo meeshaan ka maqan ma jiraan.
Ana ahaan waxay ila tahay waxaan wax la gaari la'nahay isku xirnaansho la'aanta, maadaama wadankii burburoo dhibaatadii dhacday, dadkina dhibaatadii dagaalkii unbaa ku dhacay. Marka dadka haddaysan isku xirnaynna waxba ma qabsan karaan.
Su-aasha kale ii xigta waxa weeye, dalkan aynu joogno, wax yarda halkaas aan kuma soxo abayhinda. Horta Soomaalidu halkan Sweden waxaan soo galay, ninkii ugu horreeyay ee Soomaali wuxuu soo galay 1963-dii. Su-aashu waxa weeye, badanaa aynu isweydiinaa, dalkii hooyo miyaynu ku noqon mise kana dalkeennii ah oo yani ma noqonayno? Su-aashaas ilaa iyo hadda way yani naga khaldan tahay. Filan aan daawan doona hadhow, yani waxa aan ka soo bilaabay waraysigan oo kale jaaliyaddii Soomaaliyeed ee Liverpool ku dhaqan, odayaashii siimanadaha 1956-dii ilaa iyo 62-kii, raggii yimid ee badda saarnaa Liverpool ayaan u tugay oo waraysi ka soo qaaday. Waa daawan doona hadhow. Aamin, see kulata adiga?
Waxaan u malaynayaa inaynu wax la noqonayaa jirin wadankan inuu yahay wadankeena rasmiga ahaa, because waxaa jira dad badanoo dee waaweynaayo intee sano joogay oo inaga soo horeeyey, oo inagu aynu dee in badan ka yaryarnahay. Innagana ilmaheeniibaa imika 30 jiro iyo dhowr iyo 20 jiro kusii socda. Markaan waxaan u malaynayaa wadankan meel inaynaan uga socon. Soomaaliya waxaan odhan lahaa meella uma soconno, wadankeeniina ma hagaagsana. Ilmaheena aynu dejino, ilmaheenu nolol ha ka samaystaan, guryaha laga iibsado, wadanka ha la dego. Soomaalidu waa reer guuraa, alaabtii baa weli inoo xidhxidhan. Anu waxaan odhan lahaa ha la dego, meel aynu u soconaa ma jirto, kana wadankeeniya aynu iska degno.
Waxaan u arkaa qofka biniaadamku intuu nooliyeyba wax yar. Marka wadankiina xaaladiisu waad ogtiinba siday tahay. Waxay la tahay inaan wadankeena iska deganaano oonu wax ka faa'iidaysano oo wadankana waxu faa'iidan, inaguna ka faa'iidaysano oo de aynu horumar sameyno.
Waxaan leeyahay sida habluhu yidhaahdeen waa runtood. Waxay ila tahay wadankan meelna loogama socdo. Runta haddii laysku sheego, boorsooyinka la xidhay waa in la furfuraa. Soomaalidu waxay tiraahdaa meel il laga laayay haddaad tagtid ishaa la yska tuuraa. Wadankan sida looga dhaqmo waa inaan uga dhaqmaa, special caruurteena ku dhalatay waa in loo sheegaa runta aan meel loo socon. Waa in iskuullada iyo waxbarashadana xoogga la saaraa, waayo iyaga unbaa maanta ay noloshu waa caruurta un, waayo inagu waynu soconnay, inagu waqti inooma yaallo. Marka wadankan lagama tegaye, si fiican ha loo dego.
Ra'yiga maanta waxaad moodaa inaan ku midaysanahay. Anigu kolley personally meel aan u socdaa inay jirta uma malaynayo. Magaalada anigu waan ku dhashay, waa tegay oo canshuur viisahayga lacag baa laygaga qaaday. Tan markaan soo galana wax laygaga qaaday ma jiraan. Tan kale oo igu daran waxa weeyaan, haddaan tago cidna kama aqaan, meelihii aan aqoon jirayna meel aan garanaya kuma jirto. Tan laakiin dariiqa dambe haddaan qaado oo xaggani waan ogahay cafeteriada iga hor imaanaysa iyo meeshaan kafee ka cabi doono waan ogahay. Marka aniga ima muuqato meel kale oo aan meeshan ahayn, inkastoo ayaan dhow laygu yiri Swedish meel booriir ma tiido, wax aan u baahday la iigu diiday lafteedaba, haddana meel kale ima muuqato. Haddii meel kale noqotana Denmark oo aan dhalashadeeda haysto, badda yar baa xaggaa u gudbaya, kolley meel foguma safar fogan uma socdo.
Wallaahi anigu horta waddankan iskama dhiibin. Inaan isdhiibo waa jeclaan lahaa. Haddaan meel iska dhiibayo, marka kaygii hooyo Soomaaliya inta ku noqdaan iska dhiibaya. Macnihi waxa weeye, haddaadan badanaaba muddo waan ka maqnaa, marka dhaqankii waxbaan ilaaway. Af Soomaaliga laftigiisa expression tiro badan oo cusub oo hadda lagu isticmaalo ma aqaan, dadka ma aqaan. Anoo isdhiibay ka dhiganta, anoo soo gaabinaya, anugu waxaan oran lahaa qolooyinka iga horeeyana aanan khilaafayn, lama horaan waa cawska jiilaan.
Fikrad ahaan waxaan qabaa fikrad ka duwan, maadaama aniga aan 90-ka wixii ka dambeeya aan imi, boorsadayda weli way xirxiran tahay. Waxaana aaminsanaa maahmaahdi ahayd "Dalaan dalkaaga ahayn daranku joog waa." Marka anigu wax waaye qolada isdhiibta weli ma ihi.
Haddaba waxa weye, waxaad moodaa yani haddii la codeeyo fikraddu inay u badan tahay kana dalkeennii ah ee aan degno. Maxaa inala gudboon? Sidee ula qabsanaa halkan? Maxaa laynaga rabaa? Tala bixin maxaad haysaa, Amin?
Kuwii ugu horreeyay jaamacadii bay kasoo baxayaan, inay horta guryo iibsadaan ayna wadanka wax ku yeeshaan. Ilmihii markuu aynu dhalay guri iibsado, nolosha wax ku yeeshay, dee waa nin degay. Kan isaga iyo wadankan waxba isma dheera, way degeen. Markaan waxaan lahay ilmuhu guryaha iibsadaan, wadanka waxa lagu yeesho, hala dego, meela looma socdeen.
Wadankii horta waa deganay, laakiin inaan bulshadii dhex galno, aynu horumar samayno, taas ayayna inaga Soomaaliahaan nagu gudboon.
Marka wadankan waxa weeyaan inaynu si fiican u degno oo caruuraheena aynu ku nidhaha wadankan baa wadankeeniya, la qabsada. Waayo wadankeeni marna burbur badan baa ku dhacay, muddo badan buu dhulku yaalaa. Muddo uma malaynayo, dee horta rajada Ilaah baa haya, laakiin dhowr sano, 40 sano soo socda uma malaynayo. Marka waa kuwa aynu dhalnay, kuway sii dhalaan weeyaan, dee kuwaasna shaqo kuma leh uma malaynayo. Marka inagu horta faa'iidaba ma lihine, kuwa wadankan ku dhashay waa inay la qabsadaan, waa inay wadankan wax ka gataan, waa inay wadankan ay baacmushtarka galaan, waa inay xasbiyada galaan, waa inay dowladda galaan, waa inay baarlamaanka galaan, waa inay noqdaan dad wadanka ku degan oo kaleeto.
Maadaama ra'yigii uu u batay halkan ayaa dalkeennii aynu maarata la qabsano, maxaa tala bixin haysaa? Sidee ula qabsanaa? Maxaa kula gudban? Maxaad soo jeedinaysaa? Maxaan ku guulaysan weynay oo laynooga baahayay inaan u gudbino ubadkeenna?
Ka bilowna beeshan Soomaalida laleeyahay, horta in la mideeyo. Marka dadku haddayan midoobin waxba ma qabsan karaan. Markay midowdo tala yeelanaysaa, waa wada tashanaysaa. Waa Iiraaniyiinta haddaad la hadashid, qof walba wuxuu ku leeyahay anigu diin ma haysto. Kulli meel kasta ugu tag, Yurub oo dhan iyo meel kastaba, heshiis waxay ku yihiin inay jaamacada hadday gashana engineers iyo taan laa kara iyo laa kara wada weeye kulligood. Marka go'aan ay gaareen baa jira dalka inay wax ka bartaan. Qofkuna haduusan wax aqoonin isma daafici karo. Dadku waa inay wax bartaan dalka, sidaas baa qofka ku nooli wax uga qabsan karaa. Marka dadkii waaweynaa waaweynaadeene carruurtay kala firdhina, carruurta ha mideeyaan, carruurtana wax ha barato.
Wallaahi taladaas hadda Cali soo jeediya waa ku raaxsanahay. Kolley iyaga laftigoodu haddaan hadalkaygii sii raaco, kuwa hadda maanta joogo ama ku dhashay ama ku koray laftigoodu waa mahmaayagay bay raacayaan, lama huraan waa cawska jiilaan, markaas oo ay doonaan. Laakiin waktiga uu sii joogaya halkaa inuu dadaal tiro badan sameeyaa oo nimankan uu la joogaa la tartamaa si walba. De maalinta u soo meertana dee xaafaddii aada.
Waxaan diyaarsaday sisteemkii meeshaan ilaa intaan joogay wixii aan ka bartay, ha ahaato dhaqanka sisteemkan ay u dhisaan wadankooda, xisbiyada ah, waxyaalahaas aan bulshada aan ka bartay inaan ugu faa'iideeyo, tala ahaan xataa aan ugu faa'iideeyo xaafaddii aan ka imi.
Inaad dareensan tihiin u malayn maayo, laakiin waan idin xasuusayaa hambalyo Soomaaliya meel walba aad joogtaan. Waa sanad guuradii 40aad ee la qoray afkeenna hooyo. Waxaana bugaagaad arkaysaan waxay ku timid yani sanad guuradii 40aad oo aynu ku jirna sanadkan 2012-ka afkeenna hooyo.